Maanta waxaa idin siin doonaa subscribe button, like button, share button, gambaleelka notificationka iyo barnaamijyo kale aad u qurux badan. Waa tahay akhyaarta, mar kale isku soo noqdo wanaagsan. Maanta barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay, sidaad ka soo aragteen YouTube-kayga communitygiisa, shalay waxaan soo dhigay su-aal aan idin weydiinaya in aad u baahan tihiin subscribe button, like, share button, gambaleelka iyo wixii la halmaala. Dad fara badan oo gaarayo 100 ka badan ayaa like soo saartay, in ka badan 50 qofoodna way kasoo jawaabeen oo waxay dhaheen waan u baahannahay barnaamijkaas. Codsigiina ayaa mar walba inta u taaganahay. Haddii aad gaartiin inta ugu talagala ama inta aan rabo, waxaan samayn doonaa mar walbo codsigiina. Maanta waxaa idin siin doonaa subscribe button, like button, share button, gambaleelka notificationka iyo barnaamijyo kale aad u qurux badan. Haddii uu gaaro daawashada aan ugu talagalay ama inta aan rabo inuu gaaro daawashadiisa videogan, insha Allah waxaan ka samayn doonaa video kaleeto oo idinku siin doono Facebooka, Instagramka, Snapchatka iyo waxyaabaha kaleeto oo lasoo saarto qaybta hoose. Videogan waxaad ku baran doontaa xataa sida loo saarto meesha saxda ah subscribe buttonka, share buttonka iyo like buttonka meesha loogu talagalay. Soomaalida youtuberska cusub waxay isticmaalaan hal subscribe button kulligood, kaasi oo markii ay cabaar ay videoga aad daawatidba gambaleelka codkiisa waxa uu ka dheeryahay qofka hadlaayo, taasi oo qofka haddii uu dhaga ugu jirto dhagaha oo xanuunayo. Aniga waxaan ku arkay hal video oo wiil fanaan ah heesihiisa wuxuu soo geliyaa isla YouTube-kiisa. Heestiisa mid ka mid ayaan jeclaaday. Kadib waxaan isku day inaan dhegeysto, dhaga ayaa igu jiray, waan dhegeysan waaye, sababtoo ah hal second kadib way isoo daba dhigay, qayladiina waa ay ka qayla dheer tahay heestii. Mar walba waxaa kugu yeeraya bell iconkii. Sidii aad taas uga gudbi lahaydeen, aad u heli lahayd subscribe kala duwan, notification kala duwan iyo share kala duwan iyo meeshii saxda aheed loogu talagalay. Videoga inteed Soomaalida qaarkood ka dhigaan, qaarkood meelahan kore kasoo saaran, laakiin meeshii saxda aheed iyo sidaa u dhigi lahayd. Videoyashan waxay ku bixi doonaan green screen ayagoo ah ayaan idin siin doonaa. Green screenkana waxaad ku isticmaali kartaa videoyaasha barnaamijyada ku jirta, hadday ahaan lahaayeen KineMaster ama hadday ahaan lahaayeen Power Direct. Ma hubo Filmora in uu sameynayo chroma key ama green screenka lagu isticmaali karo, laakiin kan computerka waad ku isticmaali kartaa. Laakiin kan mobilka aniga ma isticmaalo, weligeyna ma isticmaalin, taas kuma ballan qaadi karo. Laakiinse waxaa idin tusi doonaa anigoo isticmaalayo chroma key oo KineMaster ah, hal green screen, hal xab ayaan soo qaadi doonaa oo subscribe button ah. Aniga ayaan isticmaali doona, waa idin tusayaa meesha aan dhigi doono. Waxaan filayaa in aad ka faa'iidaysatotin cashiradan. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar, gambaleelkana fursi kuusoo gara waxyaabaha dambe. Asxaabtaada u baahay qabta barnaamijyadana usii share gareey. Haddii aad hore noola joogtane, mar kale kusoo dhawow channelka, waa channelkaaga. Dhanka hoose commentigana iyo wareeb wixii aad ka fahantay casharkan ama videogan. Haddii aad ku cusub tahayna sidoo kaleeto, haddii aad naga faa'iidaysatay ama aad nagu cusub tahay wax badan aad ka faa'iidayna, qaybta hoose ee commentigana wareeb. Waxaa idin tusi doonaa hadda halkii video oo green screenka ahaa ee aan isticmaali lahaa. Videoyaasha oo dhanna ama shan haddii gaaraan iyo ka badanba, waxaan kasoo dhigi doonaa video walbo hal green screen. Qaybta hoose ee descriptionka ayaa linkiyada soo dhigi doonaa insha Allah. Waxaan filayaa qof walbo in uu garan doono qaybta descriptionka. Video walba waxa uu leeyahay YouTube-ka yaalo title ama ciwaan ayuu leeyahay. Ciwaanka waxaa ka dambeeya dhanka midigta ee geeska calaamad yar oo sambuus ah ama fargees ah, saddex gees ah. Kaas ayaa ku dhufanaysaa. Qaybta hoose linkiyada ku yaalo oo aan kusoo qori doono mid walba magaciisa ayaad ku dhufanaysaa, kadibna waa soo download garaysan kartaa. Kadibna waxaad isticmaali doontaa subscribe casri ah oo kuwii aad isticmaalaysay ka duwan. Codkana adi ayaa saaran kartid. Aad ayaad u mahadsantihiin, ila socda ilaa iyo dhammaadka.
Sida caadiga ah, markii aad rabtid inaad soo kicisid ama project aad samaysid, KineMaster ayaad soo aadaa, kadibna calaamadan ku darta ah ayaad ku dhufataa. Haddii uu video hore kugu samaysnaa oo kugu dhex jirayna ama ku jira YouTube meeshaan mataqaanaa KineMasterkana, caadi ayaad soo kicinaysaa. Aniga mid cusub ayaan sameynayaa. Kadibna waxaan tagayaa meeshaan layer ay ku qorantahay ama media ay ku qorantahay dhehe ayaan ku dhufanayaa. Kadibna video ayaan soo qaadanaya. Waxaan aadayaa qaybtan, waxaan soo qaadan doonaa videoga oo Khaalid. Khaalidna waa youtuber waaye. YouTuberkiisa mataqaan wax badan ayaad ka faa'iidi doontaan haddii aad soo booqataan insha Allah. Linkigiisa waxaa idiin soo dhigi doonaa qaybta hoose, laga faa'iidaysto, waa qofkii u baahan in uu wax kororsado. Okay, halaas hore waa iska jaray. Kadibna waxaan soo qaadan doonaa insha Allah subscribe meeshu iga yaale. Kadibna layer ayaan tagayaa. Mar walbo markaa green screen aad sameynaysid, Waa in uu yaalaa layerka ka hooseeya, ama kan koowaad aad soo qaadatid waa inuu ka hooseeya si uu mataqaana usoo kor kasoo koro, oo macnaha qaybtan kore usoo fuulo. Laakiin haddii uu layerka aad geysid qaybta kore, haddaad geysid oo subscribe-ka oo qaybta hoosena video uu yaalo, wuu qarsami doonaa, maadaama adi aad rabtid inuu kusoo koro qaybta midigta dhinacan ama bidixda inuu kusoo koro. Okay, marka waxaad ku dhufanaysaa qaybtaas, kadibna media ayaa tegaysaa, kadibna greenka downloadka ayuu igu dhex jiro, ujeediin, inta ayaan ku dhufanaya. Okay, videoyaashan ama mataqaanaa barnaamijyadan waxaad ka heli doontaa ama waxaad ka helaysaa dhanka hoose ee descriptionka videoga ayaan soo dhigi doonaa. Marka meeshaas ka degsanaysaa. Saa ujeediin, videoga waa kana ama subscribe-ka waa kaas. Saa ujeediin, subscribe-ka waa ujeediin asoo green screen ah. Okay, marka waxaan sameyn doonaa in aan greenkan ama cagaarka aan ka bixiyo. Waxaan tagayaa chroma key, kadib badhankan ayaan waxaan leeyahay enable. Saa ujeediin, greenka oo mataqaanaa isheg iyo greenkan isku mid ma ahan oo way ay kala duwan yihiin. Marka si aan mataqaanaa isku mid aan uga dhigo, waa in aan mataqaanaa inta aan ka bedelaa ama mataqaanaa kuwaan aan isla ekeysiya ilaa iyo greenkaas oo ka baxaya. Saa ujeediin, iyo inta. Okay, dib u soo celi. Saa ujeeda, hadda greenkii hoose wuu baxay, kii korena waa uu baxay. Saa ujeeda, hadda mataqaanaa dhexda ayuu saaran yahay. Soomaalida inta fara badan waxay sameeyaan qaladkan ayay sameeyaan oo ah dhexdaas ayuu u yaalaa, ma bedelaan. Okay, marka waxaa sameynaysaa asi ayaa ku dhufanaysaa mar labaad, adjustment uu kuu leeyahay oo meeshaas ayaad geyn kartaa ama cropping ayuu kuu leeyahay. Okay, horta waxaan sameynayaa meel caadi ayaan geen doonaa. Okay, oo la arkayo. Okay, saa ujeediin, meesha ugu weyn oo istaagayo, ama waxaa dhihi kartaa meeshan qaybtan, ama waxaa dhihi kartaa cagsigeeda oo meeshan. Ma dhihi kartid meeshan, meeshaana ma dhihi kartid, sababtoo videoga qash ayuu kaa noqonaya. Laakiin meesha loogu talagalay oo mar walba inuu kusoo laabto loogu talagalay waa meeshaas. Tusaale ahaan, hadda dib ayaan usoo wada bilaabaya. Fiiri videoga.
Kaamira ayuu isbedelin, saas inaad soo dhahdid aad soo wareeji kartaa, kadib ayadoo soo wareejita.
Videoga waxaan filayaa inuu mataqaanaa aad u qurux badan yahay markuu inta subscribe ka yaalo.
Waxaa samayn kartaa.
Saa ujeediin, subscribe-yada aan mataqaanaa soo geliyey maanta ama barnaamijyada aan soo geliyey intaas camal waa ayaka automatic usoo galaayo, ayakana automatic u baxaayo, sida kan oo kaleeto. Iska daaya kuwa oo mataqaanaa gambaleelka zaa'idka u yeerayo, dhaaw ka yeerayso. Marka kuwaan waa kuwa mataqaanaa ka horumarsan ama ka casirsan kuwa ay wada isticmaalaan Soomaalida dhan. Marka waxaad helaysaa noocyo fara badan oo kala duwan ayaa soo geliyey, ka faa'iidaysa insha Allah. Aad ayaad u mahadsantihiin, markasta soo dhawaada insha Allah.
Sing that shit.